Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka caweysimo ee Radio Daljir. Warka waxaa fududaysay Sombanki. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Maxay ka wada hadleen? Warka ayaad kaga bogan doontaan. Howlgalladii lagula dagaalamayay Al-Shabaab oo halkoodii kasii socday iyo deegaano hor leh oo Al-Shabaab lagaga qabsaday gobolka Bakool. Xil wareejinta wasiirka arrimaha iyo isku shaandhayn agaasimayaasha guud ee dowladda oo la filayo inay samaysa madaxtooyada Puntland. Maraykanka oo sheegay in reer galbeedku aysan aqoonsan doonin aftida Ruushka uu ka qaaday bariga gobolada bariga Ukraine. Turkiga iyo Griiga oo weli qoorta iskula jira iyo wadamo doonaya inay dhexdhexaadiyaan. Intaasi waa qodobada warka caweysima kuwada ugu door karoon. Haatan u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho 3 maalmooda ku jooga magaalada Addis Ababa ee xarunta Midowga Afrika ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed. Waxay ka wada hadleen xiriirka labada wadan oo tan iyo markii la doortay May 2022 aynu soo dhaafnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xiriirka Soomaaliya Itoobiya hooseeyey. Waxaana jiray safar hore oo madaxweynuhu ku tegi lahaa Itoobiya balse baaqday. Arrimahaas iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin webiga Niil iyo safarkii madaxweynuhu ku tegay Masar oo Itoobiya ay ka carootay ayaa arrimahaas isla soo hadal qaadeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo hadlayna waxuu sheegay in xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya uu wacan yahay. Howlgallada lagula dagaalamaya Al-Shabaab ee kacdoonka shacabka gobolada dhexe iyo Bakool ayaa halkoodii kasii socda, waxaana maantay deegaano horle lagala wareegay Al-Shabaab gobolka Bakool. Howlgal ay hogaaminayaan wasiirka warfaafinta iyo sidoo kale taliyii hore nabad sugidda Soomaaliya oo howlgalka halkaa ku hogaaminaya. Dhinaca kale, gobolka Hiiraan ayaa iyana laga dareemaya dhaqdhaqaaq, iyadoo Al-Shabaab lagu soo waramayo in ay isugu geeyeen cududoodii deegaanada xeebta xiga sida Xaradheere iyo deegaano hoos yimaada. Wasiirka maaliyadda Puntland Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa maanta la wareegay xilka uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha Puntland.
Xalfadan oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad iyo wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Faarax Juxa ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ee Garowe. Madashan oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda Puntland ayaa si wada jir ah u soo dhoweeyeen wasiirka cusub, sidoo kalena ay sii sogoontiyeen wasiirka hore. Suldaan Qorane oo ka mid a ismada iyo culimmada Puntland oo ugu horreyn ka hadlay madasha ayaa faray wasiirka cusub inuu ka shaqeeyo sidii Puntland looga qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah.
Waxaa loo baahan yahay wixii la haystay oo la ilaaliyo iyo waxa la rajaynaya inay qabsoomaan oo la arko, marag laga noqdo. Taas wey midaan annagu ka markhaati kici doonno Alla hortiisa iyo adduunka inta la joogaba.
Juxa waa ku ogaa intaas. Waa lagu soo wacayaa, waxaa lagu leeyahay meel baa isbaara la dhigta, ciidan baan abaabulaynaa oo aan rabnaa inaan hadda u diro. Waxaa laga yaabaa taliyii booliisku waa joogaaye inta la soo wacay in la yidhaha isbaaraa taalla, uu yidhaahdo ciidanka booliisku ha ku baxo, ha soo qaado. Isagu shaqadaasuu leeyahay, laakiin wasaaradda arrimaha guduhu shaqo kaley leedahay. Waxaa u yaalla hadday wax dhacaan waxa ka dhalanaya, siyaasad baa ka dhalanaysa, amni darra ka dhalanaysa, labadaba wasaaradday u taalla.
Cabdi Faarax Juxa ayaa caddeeyey inay ka go'an tahay qabashada doorashada qof iyo cod Puntland ka dhacda.
Aniga marka waxaan xidhanayaa siiriga rifriiga kubadda dadka cayaara, garsooraan ahaanaya. Garsoore waxaan u ahaanayaa hawsha taalla. Waxaan rabnaa guddi madax bannaan oo doorasho oo aan la faragelin oo shaqadiisa wata, taageerada ay u baahan yahaan adduunka iyo dowladdaba ka hela, ururo siyaasadeed oo kalsooni ku qaba doorashada inay ka qayb qaataan oo iyaguna kalsoonidaa ku qaba ee shaxdaa la cayaarayo, ururada bulshada iyo saxaafadda iyo mucaaradka iyo cid kasta oo su'aal qaba oo iyagana broseska lagu qanciyo, beesha caalamka oo laga rabo barnaamijkan inay maalgeliso oo iyadana kalsooni barnaamijkan doorashooyinka lagu tuso, iyo dowladda oo iyadu intaa koordineyd garaysa oo isku haysa oo fiilooyinkaasi inay isgubaan kala ilaalisa. Qardajeexi mayno, waana guuraynaa. Inaan nabad ku kala keennana waa rabnaa, inna la ku aaminana waa rabnaa, inna la kula shaqeeyana waan rabnaa. Marka dhammaan waxaan ka codsanayaa dadka reer Puntland.
Inay hawshaas, hawsha Puntland istaagi mayso, waa soconaysaa, waa noocyo badan tahay, laakiin hawsha hadda bartamaha looga jiro, waqtiguna ku xiran yahay, waa hawsha dhammaystirka golayaasha deegaanka doorashadeeda, in hareeraha la qabto, kalsooni la siiyo, la soo dhoweeyo, lala shaqeeyo, la isku dayaan rabnaa oo aan la biqin. Meel kasta oo talo u baahan ama meel kasta oo ciriiri gasha, wadatashi ayaa looga gudbayaa. Cid wax gaara riixaysaa ma jirto. Dan gaar ah oo dowladdu ka leedahay kasokow in barnaamijka doorashooyinka golayaasha deegaanku hirgalo oo dadka talada dib loogu celiyo oo kalsoonida horseedka aan ka noqon naana ma jirto. Taa marka waxaan ka codsanaya dadka reer Puntland oo dhan inay hareeraha qabtaan.
Cabdishakuur Muxidiin Cabdulqaadir, Cabdishakuur Gaagaab, Raadiyo Daljir, Garowe.
Soomaalida qurbaha ku nool ayaa waxay taageereen howlgallada iyo kacdoonka ay shacabka Soomaaliyeed kula dagaalamayaan Al-Shabaab koonfurta Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan magaalada Kambaala ee dalka Uganda ayaa waxay soo dhoweeyeen howlgalka, waxayna shacabka ku dhiirigeliyeen in ay ka qayb qaataan inta aan haatan ka qaybgalayn. Dhinaca kale, Puntland ayaa iyana howlgalkaasi ka feejigan, waxayna deegaanada dhaca xeebaha ay geysay ciidamo lagu xoojinayo si deegaanadaasi looga ilaaliyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka soo cararaya howlgalladaas. Halka warkaasi, dhegeystayaal, aad ka dhegeysanaysaana waa Radio Daljir. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Antony Blinken oo ka hadlayay magaalada Washington ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in reer galbeedku aysan marna aqbali doonin aftida in Ruushka uu ka qaaday gobollada bariga Ukraine, wuxuuna sheegay in wareeg sagaalaad oo cunuqabatayna la saari doono Ruushka si arrintaa loogu cunuqabateeyo, waa sida uu hadalka uu dhigay. Dhinaca kale, xukuumadda Kremlinku waxay sheegtay in deegaanadaasi ay ku ilaalinayso hubka nucleerka, sida uu wasiirka arrimaha dibaddu Sergey Lavrov ee Ruushka uu sheegay dhowaan. Warkii dunidana, dhegeystayaal, caawa waa naga intaa.